Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga ayaa meesha ka saartay hadallo been oo ay sheegeen xukuumadda taagta daran ee Soomaaliya, taas ay ku sheegeen in ay soo iibsadeen islamarkaan Turkigu u keenay gantaalada ridada dhadheer iyo hub noocyadooda kala duwan iyo diyaarado dagaal. Wasaaradda gaashaandhigga oo arrintaasi beeninaysa, wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga oo arrintaasi malaawaalka ee Soomaaliya ku riyoonaysa beeninaysa, ayaa waxa ay sheegeen inaanay jirin haba yaraatee gantaalada difaaca ee loo yaqaano S-400 la geeyey dalka Soomaaliya ama lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga Saki ayaa sheegay in warkaasi uu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn, balse uu yahay kutirkuteen ay iska leeyihiin Soomaaliya. Waxaanu sheegay in arrintaasi aanay jirin haba yaraatee, islamarkaana aanu jirin wax qorshe ah oo dowladda Turkigu ku doonayso inuu nidaam difaac ku keeno Soomaaliya ama hub kala duwan. Beenintan ka timi xukuumadda Ankara ee dalka Turkiga ayaa daba socota warar maalmihii u dambeeyey ay isla dhex marayeen warbaahinta ka agdhow xukuumadda taagta daran ee Xasan Sheekh ee Xamar, kuwaasoo sheegayay in Soomaaliya ay heshay nidaamka difaaca ridada dheer ee loo yaqaan S-400. Turkiga ayaa dhowaan sidoo kale beeniyey inuu Soomaaliya siiyey diyaaradaha F-16 kadib warkii ka yimi wasiirka gaashaandhigga Fiqi, oo isagu hore u sheegay in diyaaradahaasi loo keenay, balse markii dowladda Turkigu ay si xun u canaanatay, dhirbaaxan ay la dhacday, sheegay in hadalkaasi uu ahaa mid aan jirin, diyaaradahaasina ay leeyihiin dowladda Turkiga, Soomaaliya aan loo keenin. Dowladda Soomaaliya ee tan iyo markii Israel ay aqoonsatay Somaliland waxaa ku dhacay jahwareer, waxayna miciin bideen warar been abuur oo saliya raad toona lahayn, balse Somaliland taasi waxay kasii qaaday inay sii xoojiso dadka ay xidhiidhka la leedahay, sidoo kale dowladaha xulafo wadaagta ay leeyihiin, taas oo hadda sii kordhaysa. Israa'iil ay dadaal dheer ugu jirto sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, waxayna dabada ka riixaysaa Israel dowlado fara badan oo haatan jidka ku soo jira inay aqoonsadaan Somaliland.